Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Etoobiya oo ka laabanaysa go-aankeeda heshiiska ama aqoonsigii Somaliland. Maxay tahay sababta Etoobiya xilligan ku kalifaysa in go-aankaasi ay ka laabato? Wasiir dowlihii sameeyey go-aankii ay ka carootay dowladda Soomaaliya ee sheegay in Etoobiya aqoonsanayso Somaliland, tallaabada laga qaadayo iyo xogta ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gaara la yeeshay wasiirka ugu muhiimsan dowladda Turkiga, haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jira in Soomaaliya hub casriya ay siinaysa Turkiga? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo garab weydiistay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya. Israel oo gacanta ku dhigtay xabsina u taxaabtay nin Yahuudi oo la sheegay inuu usoo safri rabay Soomaaliya. Mareykanka oo welwel ka muujinaya safarka Putin uu ku tegay Kuuriyada Waqooyi, iyo dalal badan oo Sweden ugu horeysa oo baadigoob xoogan ugu jira sidii dowladda Falastiin loo burburin lahaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa hagaag, aynu ka horeynaya Etoobiya ayaa markan waxaa lasoo warinayaa in ay ka laabatay go-aankeedii la xiriiray aqoonsiga Somaliland inay siinayso. Wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya ayaa mar uu qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu abuuray hadalheen xoogan, waxaana uu ku shaaciyey in Etoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland ama aqoonsi siiya. Balse saacada kadib waxaa hawada ka baxay qoraalkii uu soo dhigay wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya, kaasi oo u muuqday in gebi ahaanba la tirtiray. Cadaadis ayaa lasoo warinayaa in xukuumadda Abiy Axmed ay saareen wasiir dowlahan, iyaga oo ka baqdin qaba culays uga yimaada Qaramada Midoobey ama UN-ka. Dad badan ayaa u fasiray in Etoobiya ay ka gaabsanayso ka hadalka arrintan, halka kuwo kalena ay u fasireen in sababo farsamo awgeed qoraalka looga saaray barta Twitter-ka. Inta badan falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka kale ee ka faalooda siyaasadda ayaa waxay qabaan Etoobiya xilligan ay la kulmaysa cadaadis xoogan, taana ay ku kaliftay in ay gebi ahaanba ka gaabsato arrimahan la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo in biyaha Soomaaliya ay kusoo xadgudbaan. Waxaana intooda badan ay isku raaceen in saansaan aan habbooneyn Etoobiya xilligan ay u muuqato, taasina ay ka dhigtay in culayska lagu siyaadiyo. Bilowgii sanadkan Etoobiya ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey ee sharci darrada ku bilowday, kuwaasi oo la xiriira Somaliland iyo Etoobiya, waxaana waddaday u xaareysaa in maalin uun dalka bad la-aan ay u suurto gasho sida iyagu ay qabaan, dhul Soomaaliya ay leedahana ay kireystaan, sida ay sheegtay dowladda Etoobiya. Balse taasi waxaa ka biyo diiday dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa horay adeegsiga badda u sheegay in ay arrin muhiima u tahay dalkiisa, balse culeysaadka xilligan saaran ayaa ka dhigi kara mid aan waxba u suurtagelin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Turkiga ayaa magaalada Ankara waxay kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, waana wasiirka ugu awooda badan Turkiga. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha quseeya iskaashiga labada dal iyo dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kulankaasi ku helinayay wasiirka gaashaandhigga iyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga. Kulankaas waxaa si weyn loogu gorfeeyey sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto khawaarijta Al-Shabaab, sida ilo xog ogaal ah aynu ka helnay. Waxaana Soomaaliya ay ka codsatay Turkiga in dhanka duqeymaha si buuxda looga taageero. Sidoo kale xogtan waxay sheegaysaa in Turkigu ogolaaday taas oo wax shuruud ah uusan ku xirin, iyada oo kulankan lagu qorsheeyey sida uu noqon doono howlgalka ciribtirka argagixisada Soomaaliya ee Turkigu ka qeyb qaadanayo. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ayaa si buuxda usoo gelayay dagaalka khawaarijta, waxaana laisku afgartay inay ka howlgalaan deegaan kasta oo Soomaaliya ka tirsan, Al-Shabaab ama Daacishna ay joogaan. Waxaana hagi doona diyaaradaha saraakiisha ciidamada dowladda, kuwaasi oo siin doona amarada dhaqaaqa ciidanka. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ee Bayraktar TB2 loo yaqaano ayaa natiijo weyn ka keeni kara dagaalka argagixisada haddii ay soo galaan, kuwaasi oo awooda in si kasta ay wax u dilaan. Waxaana lagu heshiiyey.
In ay Soomaaliya toos uga howlgalaan xilligan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waa nin awood badan oo dhowaan ka yimid madaxa sirdoonka Turkiga, waxaana gacanta midig ee Rajab Tayyip Erdogan uu yahay ninkan, iyada oo kulankan lagu tilmaamay mid miisaan leh. Habeenkii saddexaad ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud xalay ku hoyday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo kulamo kale oo muhiima uu kula qaadan doono saraakiishan la sheegay in ay arrimahan ka hadlayeen. Sirdoonka Israel ayaa dhanka kale waxay sheegeen inay xireen nin dhalinyaro ah oo Israa'iiliya oo degan magaalo ku dhow Haifa, kaas oo isku diyaarinayay inuu u safro Soomaaliya. Booliska ayaa sheegay in ninkan Soomaaliya usoo aadi rabay si uu ugu biiro kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha dalka, weerarana uga geystaan gudaha Israel iyo caalamka, sida iyagoo ay sheegeen. Ninkan oo 17 jir ah ayaa la sheegay in uu diyaariyey qorshaha uu ku tegi lahaa Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan qorista dardaaran, aruurin dhaqaale, qaadashada baasaboor ajnebi ah iyo in uu xiriir la sameeyo Daacish isaga oo adeegsanaya internetka, sida ay faafiyeen ama ay sheegeenba hay-adaha ammaanka Israel. Iyadoo arrintan ay soo shaacbaxayso maalmo kadib markii saraakiil Mareykan ah laga soo xigtay in ay madaxa Daacish ee Soomaaliya uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxdaasi, waxaana Mareykanku ay soo saareen war dhowr nuuc u turjurnaa, kaasi oo ay ku sheegeen in Cabduqaadir Muumin oo ahaa madaxii Daacish ee Soomaaliya uu noqday hogaamiyaha guud ee kooxdaasi. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay walwal xoogan ka qabaan booqashada Putin ee Kuuriyada Waqooyi 24 sano kadib. Mareykanku waxa ay markaasi walwal xoogan ka muujinayaan ama ka walaacsan yihiin xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labadan dal, waa Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Waxaana dhowlatus ka bilaaban doonaa fagaaraha Kim, halkaasi oo Putin uu ku arki doono ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un uu jooga halkaasi. Waxaana suurtagal ay tahay markan in Kim Jong iyo sidoo kale Vladimir Putin-ka Ruushka ay ka wada hadlaan arrimo muhiim u ah iyaga. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku ka walaacsan yahay xiriirka dhow ee u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeyntiina, dalal Sweden ay hogaamineysa ayaa u ololeynaya sidii loo burburin lahaa dowladnimada Falastiin ee dalal badan oo Yurub hadda ay wadaan qorshaha madax banaanida dalkaasi. Falastiin ayaa ku jirta cadaadiskii ugu xooganaa, waxaana Israel iyo Mareykanka iyo wadamo badan oo reer galbeed ah ay u ololeynayaan sidii loo burburin lahaa guud ahaan waddankaasi. Falastiin ayaana ciidamada ka dagaalamaya ama kooxaha ka dagaalamaya hadday yihiin kuwo si gaar ah ugu dagaalamaya madax banaanida dalkaasi, waxaana ka mid ah Xamaas oo dagaal xoogan kula jirta muddo 8 bilood ka badan Israa'iiliyiinta weerarka ku ah. Qodobadaasi aad daawateena, saaxiibayaal, waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.